Waxaa Xamar ka bilaabanayso arrintii la xiriirtay doorashada tooska ah ee gobolka Banaadir ka dhacayso dhammaadka bishan, haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintii kaar bixinta, kaarkii codbixinta ayaa maanta bilaabanayo. Waxaa noo ballan ah Muqdisho oo bilaha soo socda hesha golayaal deegaan iyo duq degmo iyo duq caasimad oo ay doorteen shacabka caasimadda. Sidaas ayaa noo ballan ah. Ay ugu horeeyaan maamulka degmada Waaberi oo horkacaya guddoomiyaha iyo shacabka degmada Waaberi, agaasimaha caafimaadka iyo bahda caafimaadka ee dowladda hoose Xamar, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta sida la sheegay waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah oo aan halkan ku dhagax dhigayno dayactirka iyo dib u casriyeynta xarumo caafimaad oo gaaraya 18 xarun caafimaad oo isugu jira afar isbitaal iyo 14 oo ah kuwa hooyooyinka iyo dhallaanka. Xarumahaas oo dhammaantood ku yaala gobolka Banaadir, gaar ahaan 11 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waa alxamdulilaahi, Ilaahay noo suuro geliya ayaa mahadle. Ujeedka dhagax dhiggan iyo mashruucan waa in la hormariyo kaabayaasha caafimaadka ee hooyooyinka iyo dhallaanka, lana hubiyo in dadka reer Muqdisho ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh, isla markaana u dhow oo si dhow ay u gaari karaan. Arrintan waxay wax weyn iyadana ka tari doontaa ama ay yaray doontaa zaxmada iyo culeysyada waaweyn ee ka jira isbitaallada kale ee waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan shacabka reer Muqdisho u xaqiijiyo in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay in uu horumariyo adeegyada caafimaadka, kuwa waxbarashada, nadaafadda iyo bilicda caasimadda iyo dhammaan adeegyada kale ee asaasiga u ah, si maaragtay magaaladan looga helo bulsho caafimaad qabta isla markaana nabad ah. Waxaan rabnaa marka mar walba waxaan idin ballan qaadnaa in aan shacabka Muqdisho canshuurta laydinka qaado aan adinka idinku soo celi doono. Arrintan waxay maaragtay taas ay qayb ka tahay, waxay maaragtay xoojinaysaa sidoo kale awoodda adeeg bixinta ee dowladda hoose ee Xamar, hadday ahaa lahayd adeega caafimaadka, hadday ahaa lahayd adeega waxbarashada, hadday ahaa lahayd adeega bilicda, soo celinta bilicda caasimadda. Mar walba waxaan u taagannahay inaan idiin khidmayno, adinkana waxaan idiin rajeynaynaa in aad canshuurta bixisaan, maamulka aad garab istaagtaan, nabadgelyada aad ka shaqaysaan. Xarumahanna waxay noqon doonaan xarumo si casri ah loo diyaariyo oo tayo leh, shirkadaha qandaraaska ku qaatana lala xisaabtami doono, agabkoodana uu u dhammaystiran yahay haddii Ilaah yidhaahdo. Mar walbana waxaa noo ballan ah in aan maaragtay horumarino adeegyada aasaasiga u ah bulshada ku dhaqan caasimadda. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan. Maanta waxay leedahay munaasabad kale oo taariikhi ah, waa maalin Sabti ah. Waxaa Xamar ka bilaabanayso arrintii la xiriirtay doorashada tooska ah ee gobolka Banaadir ka dhacayso dhammaadka bishan, haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintii kaar bixinta, kaarkii codbixinta ayaa maanta bilaabanayo. Waxaan rabaa shacabka reer Muqdisho inaan uga baaqo inay u dareeraan goobaha lagu bixinayo kaarka codbixinta, si aad u doorataan mar dhow madaxda maamuli doonto magaaladan, madaxda ka tali doonto masiirkiina oo aad si toosa ula xisaabtami doontaan. Si aad arrintaas kaalin uga qayb qaadataan, waxaan idinkugu baaqayaa shacabkii kal dhoweed isdiiwaan geliyey oo kaarka diiwaangelinta qaatay inay saaka u dareeraan iyo subaxyada xiga qaadashada kaarka codbixinta. Waxaa noo ballan ah Muqdisho oo bilaha soo socda hesha golayaal deegaan Iyo duq degmo iyo duq caasimad oo ay doorteen shacabka caasimadda. Sidaas ayaa noo ballam ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.